Waraxmatullaahi wabarakaatu. Koodu halka uu marayo, Soomaalida oo heshay dad u kaalmeeya, ayaga iyo Trump yaa adkaan doona hadday tahay sharciga iyo nidaamka waddanka? Xaaladda oo iminka u muuqata mid aada u kacsan. Haddaba xaalku waa sidee? Halkee wax marayaan? Soomaalida dhexdooda abaabulka ka socda muxuu yahay? Trump muxuu kaloo damacsan yahay? Ilaa hadda muxuu dhibaataa uu u geystay Soomaalida? Warbaahinta Maraykanku xaggee jiraan? Ma kala safteen? Xisbiyadii ugu waaweynaa Maraykanka, Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga, xaggee kala raacsan yihiin? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladdaas oo aanu soo aruurinay ayaynu barnaamijkeena saakay idinkula socodsiin doonaa. Waan hubaa inaad macluumaadkan aad si weyn uga faa'iidi doontaan. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijkeenna, hadday warar cusub soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo Jimcaha. Saan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaanu gabi ahaantii maanta ku eegi doonaa. Horeyna waan idinkugu ballanqaaday runtii, waxaan idin idhi ninkii Trump ahaa ayaa Soomaalidii faraha la soo galay. Xaalkoodu halka uu ku dambeeyo waa arki doonaa. Trump Soomaali waxba kama qaadaye, bal aan is aragno bal xaalku meesha uu gaaraan idin idhi barnaamijyaan ka samayn doonaa. Haddaba maanta barnaamijkaygii ugu horreeyey gabi ahaantii arrinkaas ayaanu xoogga saaraynaa. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya suxufi Soomaaliyeed oo aada u falanqeeya arrimaha Maraykanka, aadna ula socda, isagoo ku sugan gobolka la yidhaahdo Maine, kaasoo ku yaalla waqooyiga dalka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa suxufigan Cabdi Iftiin. Wuxuu ku magac dheer yahay Cowboy ama Somali Cowboy. Wuxuu aada u taxliiliyaa, uu aada ula socdaa siyaasadda Maraykanka halka ay marayso. Marka barnaamijka isaga ayaa igala qayb qaadanaya. Waxa uu ku sugan yahay Maraykanka, anigana waxaan joogaa magaalada London. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa marka hore inaanu bal xog ka ogaano xilligan maxaa ku soo beegay in Trump uu toos u beegsado dadka Soomaalida oo uu aflagaadeeyo oo wuxuu doono ka sheego, isagoo weliba u marinaya warbaahinta. Maxaa keenay baad is leedahay? Soo dhowow.
Cabdiqaadir Nadaara, walaalkayga, aad baad u mahadsan tahay casuumadda ay igu casuumtay barnaamijkaada. Su-aashaasna waa su-aal muhiim ah. Maxay tahay sababta hadda kusoo beegtay in Donald Trump uu bartilmaameedsado ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan dhulkan mataanaha loo yaqaano St Paul iyo Minneapolis? Maxay tahay sababta ayay dad fara badan isweydiinayaan, mogtahay? Sababta waxay tahay, horta waxaa jiro dagaal afka ah oo in muddo ahba ka dhexeeyey tan iyo markii Ilhaan loo doortay Congresska ee laga soo doortay Minnesota. Waxaa jiro Ilhaan iyo koox. Ilhaan waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, sida aan la wada soconno. Ayada iyo koox gabdha ah oo dhulal kale ka yimid, Rashida Tlaib ku jirto iyo gabadhan AOC ayada loo yaqaano oo ayada New York ku dhalatay. Waa koox gabdha ah oo aad u ad adag waay markay hadlayaan iyo markay bandhig samaynayaan iyo qaabka Trump ay u weeraraan. Marka TVdii ay qabsadeen. Waayahay, arrinkan marka hadda maxaa kusoo beegay arrinkan? Waxyaabo fara badan oo horta dhacay oo waxaa jirto isku soo bixinay. Soomaalida badankeeda wax shaqa ay ku leeyihiin siyaasadda iyo arrimaha socda iyo ma jirto. Xitaa Soomaalida markay dhex geshid, inta badan Soomaalida waxay aad uga doodaa siyaasadda Soomaaliya ay la socdaan wasiirada Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya, ayagoo ka sheekeyna arkaysa. Siyaasadda Maraykanka way ku yara adag tahay Soomaalida inteeda badan, dadka shacabka ah, inay aad u dhex galaan, sababtoo ah TV-yada Soomaalida guryaha iyo maqaayadaha iyo suran waa arki kartaa adigaba inay Universal TV ay yihiin. Waaya, marka arrinkan waxaa jiro muddo hadda laga joogo 3 sano arrin waxaa soo shaacbaxay gabar caddaan ah, kulley ay kow ka ahayd barnaamij loo bixiyey Feeding Our Future, oo asaga musuq maasuq lacag dowladda federaalka ah waagii Biden ay usoo dirtay dadka Soomaaliyeed iyo NGO yo la furtay ama wax loo yaqaano non profits iyo lacago la qaatay ayaa jiro. Kiiskaas Ayaa aada usoo shaacbaxay sanadkan hadda aan ku jirno 2015-ka bilowgiisii. Dad fara badan oo 78 qof gaaraya ayaa la xukumay. Trump markii lasoo doortay, sida ognahay, wuxuu si toos ula wareegay jagada Januaridan 2025-ta. Markuu la wareegay, Stephen Miller ninay dhahaan oo asaga mayal adag oo aada u necab muslimiinta iyo qaxootiga ayaa horta ninka gacanyaro u noqday. Sheekadii musuq maasuqa markuu maqlay ayuu soo bandhigay ama Trump miiskiisa soo saaray oo uu yidhi, "Kiiskan waa kiis wanaagsan oo aan siyaasad ahaan ku doodi karno." Trumpna wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Musuq maasuq soo ma aha? Haa. Soo Soomaali ma ahaa? Waa sida aan annaga cabiraynaya. Soo muslimiin ma ahaa? Waa qodob muhiim ah oo u baahan in aan soo bandhigno," maadaama taageerayaal fara badan Trump 75 milyan oo qof ay u codeysay dalka Maraykankana. Haddaad si u fiiriso, waa nuska nus dadka codeeyo ama qualified ka ah inay codeeyaan, 350 milyan, caruurta iyo dadka kale markii laga reeba aan codeyn karin. Marka wuxuu ka dhex arkay qodob siyaasadeed oo muhiim ah oo uu isleeyahay waa Trump Minnesota haddii kiiskan Soomaalida iyo xatooyada iyo arrimahaas aad soo bandhigto oo aad riixdaan, telefishinada laga riixo, waxay noqon doontaa in Republican, Jamhuuri, uu noqdo governorka Minnesota. Qodobka asaga uu ku fikirayo Trump iyo kooxdiisa ay ku fikirayaan koley waa midaas, mid siyaasadeed waaye oo ah in dadkan Soomaalida ah haddii dhulka lala galo, la aflagaadeeyo oo saxaafadii ay ka hadasho musuq maasuqan aada looga hadlo, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbi iyo ummadda Sooma iyo dadka Soomaaliyeed ay hal mar dhulka isla wada gelayo.
Waa tahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Arrin kaloo waxaa jirta aan loo baahan yahay in aada loo fahmo. Trump Soomaalida wuu aflagaadeeyey, wax badan buu ka sheegay. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi waddankan waxba kuma soo kordhiyaan, waa dad maaragtay qashin ah, wax ay nagu soo kordhiyaan male. Laakiin markaan akhriyey qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka maqaalo ay ka qoreen Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Minnesota, labadiisa magaalo ee mataanaha ah, Soomaalidu waxaan leeyahay waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee canshuuraha bixiya. Arrinkaa markaan akhriyey iyo hadalkii odagii way isku kay qaban weyse. Marka maadaama arrinkan aada xog badan ka hayso, Maraykankana aada ku nooshahay, bal nooga waran, Soomaalidu dad ka qayb qaata canshuurta bixiya waddanka ma yihiin?
Waaya Nadarow, su-aashaasna waa su-aal muhiim ah. Soomaalida dhulkaas degto Minneapolis iyo St Paul ummadaha kale horta kama tiro badno oo 80,000 iyo wamaazaada lagu sheegaa Soomaalida, dadka asal ahaan Soomaaliya kasoo jeedo. Laakiin tabarucaadda dhaqaale ee Soomaalida geysato ama ee dhaqaalaha ay ku tabarucdo ama lacagta ay ku tabarucdo, lacagtaas oo ka imaanayso shaqada Soomaalida ay qabato, ayaa aada u tiro badan. Dadka horta taas waa inay fahmaan. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka laba nooc oo canshuur laga qaada jirto: canshuurta federaalka ee kaa qaado iyo canshuurta gobolka, wax loo yaqaan stateka, uu kaa qaado. Soomaalida ku dhowaad 70 milyan oo dollar ayay, 70 milyan oo dollar ayay sanadka keliya ku tabarucdaa isla gobolkaas Minnesota. Waa lacag aad u tiro badan. Tabarucaadaas oo ka imaanayso shaqada Soomaalida ay qabato inteeda badan, ama tagsiila ha ahaado ama muqaayadaha ay ka shaqeeyaan ha ahaadaan ama retail ha ahaadaan, Soomaalida ayaga shaqo fara badan ay qabataa. Oo markaa hadda fiirisid, Soomaali aad u tiro badan ayaa shaqeyso, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama maamooyin ha ahaadaan, way shaqeeyaan Soomaalida. Shaqadaas ay shaqeeyaane lacag tax ay bixiyaan ay jirto. Marka 70 milyan, ku dhawaad 70 milyan, adiga waxay udhexaysaa 67, 68 milyan ilaa 70 milyan oo celis ah ama canshuurta gobolka ay siinayaan. Marka gobolka ayaa faa'iido ku qabo ummadda Soomaaliyeed ganacsigaas iyo xirfadaha cunto karinta ha noqoto, cilaansaarka ha noqoto, waxyaabo Soomaaliya aan macquul ahaan jirin ama dadka aysan samayn karin ayay Soomaalida ka sameeyaan. Gobolka Minnesota hadda shaqo un soo sheeg, Soomaalida way qabataa. Waa xamaali, waa restaurant, waa muxuu ah dhakhtar, waa nurses, waa arday, waa macalimiin, wax walbay Soomaalida qabtaan. Marka lacag aad u tiro badan oo gobolka gasho ayaa jirto. Waa sababta madaxda gobolka ay had iyo jeeraal markuu Trump soo hadlo, tusaale ahaan hadda Jacob Frey waa mayorka Minneapolis waay. Dadka ugu horreeyey ee hadlay ayuu ka mid ahaa oo yiri Soomaalida dhaqaalo fara badan ay ku tabarucaan oo waa dad lafdhabar u ah jiritaanka magaaladaasi, waana sax. Sidoo kale ninka dhan gobernatoraha gobolka haysto asaga wuxuu yiri waa Tim Walz, wuxuu yiri waa lafdhabarta dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga. Trump xaqiiqda markii laga hadlo waa looga saxan yahay meeshaas, ilaan Trump wuxuu yiri waxba Soomaalida waxba kuma tabarucaan u dhahay. Waa erey ama hadal cunsurnimo ee ka muuqata, waa iska caddahay. Soomaalida marka waxaa la leeyahay, khubarada waxay leeyihiin, haddii Soomaalida shaqada ay joojiso ama Soomaalida kaba soo qaad Soomaalida la wada tarxiilo, dadka Soomaaliya ku hadlo magaalada laga saaro, dal gobolkaas iyo dalka Maraykanka waxay lumin doonaan, dhegeystayaa meeshaas, $8 bilyan. Dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo dhan xitaa ma dhamo. Haddii Soomaalida la tarxiilo, shaqada laga joojiyo, ee la wada tarxiilo, diyaarada saaro, ee meeshaas hadda handada Trump uu wada ee ka dhabayaan, lacag aad u tiro badan, $8 bilyan, ma ahan ciyaar ciyaar, ayuu lumin doonaa gobolkaasi Minnesota. Marka kiiska heerkaas u culus dadka waa inay u fahmaan. Horta Trump asagoo iska hadlaa xoogaa dhanka siyaasadda keliya wax ka fiirinaya, laakiin dadka magaaladaas ama gobolkaasi degan way og yihiin in Soomaalida in la bedelo ama bedel ama dad kale ee soo galaan meesha oo dhaqaalaha Soomaalida ee soo saarto oo kale soo saaraan aaday u adag tahay.
Waaya Cabdi, waa mahadsan tahay. Sidaad og tahay, gobolkan Soomaalidu ay ku badan yihiin, nambarka dadka kale iyo Soomaalida dadka kale aada u badan. Marka Soomaalidu taageero ma heleen? Waa lasoo hujuumay, waa lasoo weeraray, cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda meel looga dhacay. Marka waa la dulminayaa, sidiisana dulmiga dad badan baa ka soo horjeeda. Marka Soomaalidu ma heleen dad ku garab noqda oo la safan?
Ayadana waa su-aal fiican. Soomaalida aadaa loo taageeray oo waa la garab galay, oo waxaa arkaysa dad aad u tiro badan oo dalkan degan, ama cadaan ama brown ama black waxay ahaadaanba, oo Soomaalidii difaacayo, baraha bulshada ku difaacayo. Saxaafadda qaar waxaa arkaysaa Soomaalida sheekooyinkeeda aada u sheegsheegayso oo muujinayso in Soomaalida ay yihiin bulsho aan laga maarmin, waa arkaysaa. Laakiin su-aasha ah mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog Soomaalida maxaa u xal ah? Inta Trump uu joogo waxaa xaqiiq ah in Soomaalida aysan shido iyo dhib aysan ka bixaynin, oo Trump wuxuu naga aaminsan yahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dad aan dhaqanka Maraykanka u qalminba, aanan fahmi karin ayuu asaga iyo dadka asaga taageersan, waa Trump, ee naga aaminsan yihiin. Soomaalida waxay aaminsan yihiin in aan hormuud u nahay isbedel dalkan ka dhacayo. Hadda markaa fiirisid narrative-ka ama sheekooyinka Trump iyo Republicanka iyo Conservative-ka ee aadka u sheegaan, waxaa hadda dareemaysaa inay leeyihiin dalkeenii waana laga qaadanaya, dalkii aan naqaanay oo America ahaa oo Kirishtaanka ahaa oo dhaqankii gaarka a lahaa. Hadda waxaa soo batay, waa sida ayaga ay sheegaan idaacadaha markaa dhegeysatid iyo podcastigooda aad dhegeysatid, waxay ku leeyihiin dhaqanka Maraykanka waa la doorinayaa, oo cabsi waxaa jirta hadda dadka Maraykanka caadiga cadaanka ha u badnaadaanba ilmo badan ma dhalaan mogta. Hadday dhalaan waa hal iyo laba. Soomaalidana aaday aaday u tiro badataa, dadka kale Carabta aaday u tiro bataan. Marka argagax hoose oo qoto dheer oo waxaa jiro dadka ayaga aaminsan Maraykannimada ku furmay, oo ah dadka cadaanka ah sii tira yaraanayo, dadka kale madowga iyo brownka ama Muslimiinta dhaqamada kale wato ama diimaha kale wato ayaa sii badanayo. Marka Trump aniga waxaan aaminsanahay inuu sheekadan abuuray. Sheekadan uu abuurayna dad ayaa sii wadi doona xitaa hadduu Trump jegada ka dego. Sheekadan Soomaali naceebka, Muslim naceebka, dhaqamada kale naceebka ah way sii socon doontaa. Su-aasha marka meesha taagana waxay tahay, Soomaalida ilaa intee ayaa dimuqraadiyiinta ama dadkan kale fikradooda ay yani Soomaalida iyo dadka qaxootiga iyo soogolootiga la jiro ilaa intay nala sii jiri doonaan? Maxaase annaga xal noo ah? Ma inaan isku aruurno oo dhaqankeenii aan ku dheganaano, kusii adkaysano, oo dagaalkan Trump iyo dadka kale asaga ka dambeeya imaan doono, dagaalkan inaan kusii jirno miyay noqonaysaa, mise waxbaa isbedelayo? Ma anigaa nalaga guuleysanayo, ma ayagaa ka guuleysanayna? Su-aasha hadda muhiimka intaas waa mogtahay. Taas koley